Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxo hubaysan oo dad shacab ah ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose, afar arday oo ku dhintay Galgaduud iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo ka hadlay, Qaramada Midoobey oo soo saartay baaq ku aadan doorashada Soomaaliya, golaha shacabka oo maanta codka kalsoonida leh u qaadaya xukuumadda magacaaban. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karna waxa uu noqonayaa Suudaan iyo Israa'iil oo heshiis gaaray.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa 24-ka Oktoobar sannada 2020. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada waryaheena Cumar Maxudiin Cumar.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abubakar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Kooxo hubaysanaya dad shacaba waxa ay ku dileen qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu warkaa noogu faahfaahinayo waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Kooxo hubaysan ayaa deegaanka Basra oo hoos tagta gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen dad shacab ah. Dadka shacabka ah ee la dilay ayaa waxay ku sugnaayeen beere ku yaala deegaanka, waxaana kooxda hubaysani ay dileen labo ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in afar ruux ay ahayeen kooxda hubaysan ee falka geysatay, lamana oga sababta ka dambeysay dilka dadkani shacabka ah. Dhowaan ayaa deegaanka waxaa laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwa oo maamulayay sanado fara badan kadib dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa hadda waxa ay sheegayaan inay soo wajahday cabsi xoogan kadib markii dilkani maanta uu ka dhacay deegaanka Basre gobolka Shabeellada Hoose. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ay kaga hadleen dilkani maanta ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee maamulka Galmudug ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay aba ay ka hadashay carruur ku geeriyootay gumac madfac oo ku markaasi ku qarxay oo ay ku ciyaarayeen gobolka Galgaduud. Gumaca madfaca ayaa carruurtu waxa ay markaasi kasoo hoos qaadeen geed hoostii magaalada Bangeele ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda ayaa tacsi u dirtay ehelada carruurta, waxaana ay sheegtay in ay bixin doonto wacyigelin ku saabsan ka hortagga waxyaabaha qarxa. Hubka haraadiga ah ayaa ku badan gobollada dalka, waxaana tiro dhowr jeer ah sidaan oo kale miinooyin ugu qarxeen carruur markaasi reer guuraa ah. Sidoo kale mararka qaar waxaa miinooyinka dhulka ku aasan ay ku qarxaan xoolaha. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay codka kalsoonida u qaadaan xukuumadda magacaaban. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkana.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad 2020-ka, lagu wadaa in ay kulan ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa.
Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay u codaynta xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo barnaamijka xukuumadda. Saacadihii la soo dhaafay waxaa qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay yeelanayeen kulamo kala duwan, iyadoona markaasi golaha wasiirada magacaaban ay codka kalsoonida weydiisteen xildhibaanada golaha shacabka. 19-kii bishan ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada, kuwaas oo haddii markaasi la ansixiyo aanan waqti badan u harsanayn iyo inay markaasi shaqada laga sugaya ay qabtaan, maadaama waqtiga xileedka ama muddo xileedka ay hadda markaasi dowladda uu yahay gabogabo, lagana sugayo waxqabadka ama markaasi waxyaabaha kale ee u harsan inta uu muddada xileedkan uu yahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Qaramada Midoobey ayaa soo saartay baaq ku aadan doorashada Soomaaliya, sida uu warkaa inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed mar kale.
Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen war la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay muhiim tahay in saaxadda siyaasadda dalka ay noqoto mid daahfuran. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in qabsoomidda doorasho loo wada dhan yahay ay tahay mid dhiirigelinaysa ka qaybgalayaasha dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, shakhsiyaadka muwaadiniinta ah, sidoo kale warbaahinta bulshada rayidka, hay-adaha dawliga iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda dalka. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu dhignaa sida tan: iyadoo Soomaaliya ay isku diyaarinayso inay doorashooyin qabato, Qaramada Midoobay ayaa maanta sheegtay baahida loo qabo in la xaqiijiyo in saaxadda siyaasadda dalka ay ahaato mid daahfuran oo oggolaanaysa in la muujiyo codadka iyo sidoo kale aragtida dadka kale, taasi oo qayb ka ah geedi socodka dimuqraadiyadda. Si taasi loo gaaro waa in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Saaxadda siyaasadeed oo firfircoon waa midda oggolaanaysa islamarkaana dhiirigelinaysa ka qaybgalayaasha dhammaan qeybaha bulshada, shakhsiyaadka muwaadiniinta ah, warbaahinta bulshada rayidka ah, hay-adaha dawliga iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda dalka iyo kuwa kale ee bulshada, islamarkaana dimuqraadiga ah. Waa in si furan loo muujiyo aragtida kala duwan ee arrimaha siyaasadda, iyadoo xor ka ah xayiraadda ama dhibaateynta, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Kooxo hubaysanaya nin da ah waxa ay xalay ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona faahfaahino ay kasoo baxayaan. Cabdulaahi Cali Abukar ayaa inoo faahfaahinaya warkana.
Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal, kooxo hubaysan ayaa xalay xaafadda ah Kurdamac oo ka tirsan degmada Daynile ku dilay nin oday ahaa oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allahu naxariistee, Xuseen Sheekh Maxamuud Sandheere. Dilka ayaana ka dhacay xilli uu salaada cisho ah kuwiisa qaadanayay kuna sugnaa ee karaash baabuurta lagu xareeyo uu ku lahaa xaafadda Kurdamac. Kooxda hubaysan ayaa waxa ay dhowr xambadood kaga dhufteen qeybaha sare ee jirkiisa, taasi oo sababtay inuu u geeriyoodo. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Dayniile ayaa waxa ay tageen halka uu ka dhacay dilka, islamarkaana ay halkaasi ka sameeyeen baadigoob kooxihii dilka geystay.
Mahadsaned Cabdulaahi Cali Abukar. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, Suudaan iyo Israa'iil ayaa kala saxiixday heshiis iyo xiriir diblomaasiyadeed oo Maraykanka garwadeenka ahay. Sidaas waxaa markaasi ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid taariikh ah oo ay qaaday xukuumadda Khartuum. Arrintan ayaa la sheegay in ay Suudaan ka caawinayso in laga saaro liiska wadamada lagu eedeeyey in ay taageeraan argagixisada. Suudaan ayaa ku beertay wadamada Carbeed ee saaxiibka la noqday Israa'iil. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaana markaasi toddobaadyo uun ka hor la saxiixday heshiisyo kala duwan Yuhuudda Israa'iil. Falastiiniyiinta ayaana sidoo kale arrintan si aad ah kaga carooday. Warkii subaxnimo aad kala socotay warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaas iyo kuga anigoo Cumar Muxudiin ayaa idila socodsiinayey. Mahad Xuseen Axmed ayaa farsameynaya. Tan intaaynu ku kulmi doono warkan geesiga.
Sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.